Nimcadu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay, walaalnimada xaggee ka timid? Intan maanta meesha iskugu nimid, Ilaahay dartiisa iskugu nimid. Ilaahay dartiisa haddaa iskugu nimid, waxaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alxulaa inuu camalka ikhlaas nooga dhigo, sida halka ugu kulanana waadiga janno inuu Ilaahay nagu kulmiyo annagoo idil. Waxaa jirto, waxaa lagu yidhaahday nimcadaas waxaa weeye alulfa walukhuwa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaah. Nicmadii Ilaahay xusa, id kuntum acdaa'an, waqti aad cadow isku ahaydeen, waqti aad cadow isku ahaydeen, Ilaahay wuu isku kin kulmiyo, dad wuu isu kin keenay oo naxariistiisa awgeedna walaaluu idiga dhigay. Waxaa la rabaa inaad aaminto gabadha muslim mi ahaa, walaashay waaye, ukhti fillah, inaad ka bilowdo. Waa nicmo Ilaahay. Su-aalaa marka noo taalla, su-aasha noo taalla waxaa waaye: sidee baan oola macaamilaynaa nicmada Ilaahay? Sidee baan oola macaamilaynaa? Midda ugu horeyso, dareen waa inaad dareentaa nicmada. Dareenkeeda wax oo la arkaayo ma aho, practical salaada iyo ma aho. Nimcada qalbiga waay, iimaaniya waay, ruuxiya waay. Inaad dareento, istishcaar aad dareento inaad nimcaysan tahay, inaad haddana haleesho ood ma aragta Ilaahay ku waafajiyo oo tiraahdo: "Ilaahayow, nimcadan aad isiisay ha igu balaynin." Nimco la isku balayn baa jirto. Waajib waxaa kuga eh inaad shukriso ood Ilaahay ku shukriso. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Fadkuruunii, war hooya, i xasuusta oo isheega, adkurukum, aan idin sheego anigana, washkuruu lii, war hooya, igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu kufrinina. Waa aayad qur'aani, Qur'aanka aan ka faa'iidaysano. Midda kaleeto waxaa lagu dhahay inaad iska jirto madax adeeg, aad ku madax adkaato nimcaduu Ilaahay ku siiyey, aad ignore garayso, aad tiraahdo: "Maxaa ka macnee? Waxaan waaban heli jiray." Adoo maskiin oo daciif oo faqiir ah yuu Ilaahay xoolo ku siiyo, owlaad ku siiyo, wax walba ku siiyo. Markaasaa waxaa tiraahday: "Maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalib." Xagee ka shaqaynaysaa? Waa de weligaan soo jiri jiray, xagee ka shaqaynaysaa? Taasna ma aragta in la iska ilaaliyo.